Maantiin saaxiib aad baa idin salaam. Doorashada dalka Mareykanka ee waxa weeye presidential waxa weeye electionka sanadka 2024, major issue ama waxa weeye qodobka weyn oo looga doodo waxaa noqotay cryptocurrency. Joe Biden si toosa waxa weeye buu interesting buu ahayaa inuu regulate gareeyo ama waxa weeye soo dhaweeyo suuqan loo yaqaana cryptocurrency iyo guud ahaanba digital currency. Donald Trump asaga si toosa buu u support gareeyay coinka loo yaqaana BTC. Marka runtii waxaa Congresska Mareykanka aad bay runtii uga doodayaan. Sidoo kale, saaxiib, arrinkan waxaa ka faa'iidaystay shirkadda Coinbase ayada iyo waxa weye group kale oo markasta mataqaan u advocate gareeyo ama u ololeeyo in waxa weye Mareykanka si toosa lacagtan cryptocurrency u aqbalisiiyaan oo waxa weye regulate gareeyaan 100%. Baa runtii aad runtii uga faa'iidaystay. Marka doorashada hadda wuxuu ka noqday mataqaanaa major election issue buu ka noqday oo sida mataqaanaa phenomenal global issue sidoo kale saaxiib uu noqday. Mar haddii de Mareykanka doorashadiisa uu soo galay cryptocurrency oo lagu loolamayo, maadaama dad badan iyo hadda ay aad u maalgashteen, shirkado badan ay maalgashteen, sababta keenaysa saaxiib waxa labada musharax mana ay keli karaan cryptocurrency, waayo dadka codka ka rabaan hadda mostly waxa weeye waa dad suuqa maalgashtay oo weliba bangiyada ugu waaweyn si waaweyn lacagahoodii assetkaa wax u bedelinayaan, cryptocurrency bay u bedelinayaan. Halkaas bay gasheen ayagoo ka cararaya mataqaanaa canshuurta, ayagoo ka cararaya saaxiib inflationka, ayagoo ka cararaya waxa weeye in mataqaanaa lacagtoodii loo maamulo de bangi intermediate dabcan ay maamulaan. Waa waxyaalaha loo dooranayo. Crypto is freedom bay leeyihiin. Crypto aad bay hadda shirkadaha adduunka saaxiib u aaminsan yihiin, gaar ahaan dalka Mareykanka. Marka saaxiib, muuqaalkan waxaa dhowr qodob oo waxa weeye ku saabsan crypto update u dambeeyey doorashada dalka Mareykanka inaan ku falaqeyno insha Allah aan kugu soo bandhigay. Dabcan mar hadduu Mareykanka soo galana, weliba biilasha u horeeyana la approve galayana, move badan baa dhacayo oo BTC waxaa le almost 150 gaari doonta at the end of the year. Marka intii hadda goorgoor tahay cryptocurrency maalgasho saaxiib insha Allah. Dhowr topic oo muhiim baa rabaa inaan kugu soo koobo doorashada dalka Mareykanka, US presidential election 2024 iyo cryptocurrency. Saaxiib, magacayga waa Geela Bashir. YouTube channelkan iyo Facebook waxaa uga hadlaa dhammaan waxa online businesska iyo haddii noqon lahayd waxa weeye finance sida cryptocurrency kale. Sidoo kale si hala course cusub baa sameynay oo ku saabsan cryptocurrency. Haddii aad jeceshahay inaad suuqan baratid oo la filayo inuu noqdo trading sanadaha soo socdo, at least faham inaad ka haysata markaa maalgashanaysa ugu yaraan waa muhiim insha Allah. Koorsada website geelabashir.com kaga soo biir oo si fiican oo af Soomaaliysan u bara suuqan loo yaqaana cryptocurrency, qaabka loo maalgashto iyo qaabka aad uga faa'iideysan karto. Saaxiib, sa qodobkeena uga kusoo sheegay hadda key election issue buu ka noqday in cryptocurrency waxa weeye gaar ahaan coinka la Bitcoin in runtii aad looga diiday doorashada Mareykanka. Labada madaxweyne ee runtii aad ugu tartamayaan sifa ay cod uga helaan shirkado badan iyo dad badan oo suuqa hadda maalgashtay weeye. Marka fursado badan baa laga filayaa haddii toos sharciyadaasi markay soo baxa labada madaxweyne midkan la doorto si toos mataqaan loo soo aqbalo. Dabcan Koongreeska Mareykanka baa la geyn doonaa, waa laga doon doonaa, bills badan baa laga soo saari doonaa. Haddii la regulate gareeyana runtii fursado badan baa ka soo. Sidoo kale maalmihii u dambeeyay bangiyo ku yaala dalka Mareykanka iyo sidoo kale saxba bangiga la Deutsche Bank oo dalka Jarmalka laga leeyahay si toos asna wuxuu aqbalay shirkad laga leeyahay dalka Austria oo trading ka shaqeyso arrimaha cryptocurrency. Marka regulatory badan buu la sameeyay, partnership buu la noqday. Marka bangiyo waaweyn oo adduunka ugu caansan oo kale Yurubiyaanka iyo mataqaana galbeedkaba si toos bay hadda waxa way rabaan inay si toos ula shaqeeyaan. Taas baa marka ku khasbaysa waxa weeye in mataqaana oo hadda major election issue ka noqdo cryptocurrency inay ka doodaan labada madaxweyne oo u tartamayo musharaxnimada dalka Mareykanka. Saaxiib yaal, asaga waxa weeye Joe Biden hadda administrationkiisa wuxuu runtii interest badan buu usoo muujiyay suu sheegayba lacagan loo yaqaana cryptocurrency. Ujeedka saaxiib yaal ee ku sheegeen waxa weeye maintain financial stability inay waxa weeye sameeyaan lacagahan. Saa ogtiima saaxiib yaal, cryptocurrency gaar ahaan coinka loo yaqaan BTC isaga waa coin mataqaanaa aana ku dhicin waxa loo yaqaano sicir bararka. Lacagaheena dollarka saa ogtay yuurada daily baa loo print karayaa, meel ka baxaan runtii lama yaqaano. Laakiin saas maahan coinka hadda BTC kale 21 milyan, 19 milyan baa ku jiro market waxa weeye circulationkiisa. Marka dhanka mataqaana marka la fiiriyo inflationka aad bay ugu fiican yihiin oo dhanka lacageena kale more waxa weeye aan stable ahayn. Sidoo kale saaxiib Donald Trump asaga si toos buu u support gareeyay waxa loo yaqaana Bitcoin, asagoo yiri saaxiib waxaa laga dhigi karaa additional form of currency, lacag caadi ah. Dee mostal hadda dee meheradaha iyo hoteelada ugu caansan adduunka tigidhada waa lagu jirtaa, waa form of digital currency wey, waa la isticmaalaa. Laakiin asaga si toos wuxuu u support gareeyay waxa ujeedkaas in laga dhigo waxa weeye additional mataqaanaa form of waxa weeye currency toosa. Barnaamijkaas buu hadda buu runtii saaxiib yaal buu ka shaqeynaya asoo dhiirigelinaya mataqaanaa waxa weeye institutionada qaabilsan inay sii horumariyaan. Marka iyadan halkaas waa move fiican oo mataqaanaa cryptocurrency waxa weye community-ga runtii aad ugu farxeen ee aad u soo dhaweeyeen. Saaxiib yaal, qodobkan haddii aan ku fiirino potential market impact, maxaa marka hadda waxa weye laga faa'iidaya doorashadan? Dabcan waxaa la qiyaasayaa next move inuu noqon doono cryptocurrency bull market oo waxa weye runtii wada cagaar uu noqon doono, laga faa'iideysan doono. Dabcan cid exact la dhihi karta ma jirto waxa weye bull market buu noqonayaa iyo mataqaanaa cryptocurrency bull market buu gelisay waa laga faa'iideysanaya. Laakiin waxaa la qiyaasayaa inuu waxa weye sanadka dhexdiisa runtii move waaweyn ay ka dhex dhacaan. Marka loo fiiriyo saaxiib yaal adoptionada La sameeyey institutionada waaweyn ee dunida oo si toosa hadda mataqaanaa oo la dhaqmay, partnership la noqday. Liquidity-ga markii loo fiiriyo, stability-ga markii loo fiiriyo, mataqaanaa cryptocurrency gaarka loo yaqaano BTC marka wax loo fiiriyo, waxaa la filayaa mataqaanaa inuu move weyn meeshaas uu kasoo dhaco, runtiina aad looga faa'iidaysto. Saaxiib, qodobkan ugu dambeyn haddaa ku fiiriyo dhanka innovation, hadda Joe Biden oo kale asaga mostly wuxuu aad u taageeraya mataqaanaa in blockchainada si fiican ay u taageeraan sifa ay u horumariyaan guud ahaan dhaqaalaha wadankooda, oo runtii mataqaanaa innovation badan baa ku dhacay blockchainada. Dee siyaalo badan baa mataqaanaa blockchain markay noqoto sharaxaadiisa dabcan muuqaalo badan baa ka sameeyey. Waa technology ku shaqeeya ama shabakada ku shaqeeya waxa weeye suuqan loo yaqaana guud ahaan, saaxiib yaal, cryptocurrency transactionada iyo mataqaanaa dhammaan mataqaanaa information ka dhaco buu record gareeya ama wax dhihi karnaa waa database-ka waxa weeye suuqa cryptocurrency. Marka wuxuu leeyahay haddii aan si caadi loo isticmaalo, bangiyada xataa caadiga qaataan, systemkaas dhaqaalaha wadanka hore u kicinaya. Marka afartan qodob aan kuu sheegay runtii waxa weeye baa ka taagan oo major issues ka ah doorashada dalka Mareykanka oo ku saabsan suuqana cryptocurrency. Faa'iido badan baa la filaya. Dabcan saab waxaan ku siinay maaha financial advice, do your own research. Adiga muuqaalka inaa maalmo kadib daawanaysa laga yaabaa, marka baaritaan samee. Talana ma aha, igama aha mataqaan inaan ku dhahayo financial advice ma ahan oo mihi financial advisor, laakiin inta update u dambeeya ku siiyey. Marka ugu yaraan BTC maalgasho. Dhammaantiin saxb aad baa idin salaamay, waa mahadsantiin.